Warkii oo fidsan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulan dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha ururka Jaamacadda Carabta, sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Masar waxa uu maanta magaalada Qaahira kulan kula qaatay xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, Axmed Abualqayd. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu xogayaha ururka Jaamacadda Carabta warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka, waxaana madaxweynaha uu ka warbixiyey arrimaha la xiriira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, arrimaha bini'aadanimada iyo weliba dadaalada kale ee horumarinta oo ay doonayso dowladda Soomaaliya. Waxaana uu tilmaamay in Soomaaliya ay ka go-an tahay in door firfircoon ay ka qaadato ururkaasi ay xubinta ka tahay ee Jaamacadda Carabta. Kulanka xogayaha ururka Jaamacadda Carabta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa diiradda lagu saaray qaabka Jaamacadda Carabta ay u bedeli lahayd siyaasadeedii hore, islamarkaana iminka ay soo bandhigi lahayd siyaasad xoogan oo ay ku baritaarayso Soomaaliya dhinacyada gargaarka bini'aadanimada, amniga iyo dhaqaalaha. Madaxtooyada Soomaaliya waxa ay sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Abulqeyd kala arrinsaday arrimaha ku saabsan in ururka Jaamacadda Carabta iminka uu door weyn ka qaato gargaarka bini'aadanimada ee ka socda Soomaaliya oo ay abaaro ba'an ku dhufteen, dhinacyada amniga dhaqaalahan ay ka doonayaan in ay kala shaqeeyaan. Dhinaca kale, Axmed Abu Alqayda, xogayaha ururka Jaamacadda Carabta oo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, dhankiis waxa uu xaqiijiyey baa layidhi in Jaamacadda Carabtu ay garab taagan tahay qorshayaasha dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiska ee uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu u hambaliyey baa layidhi dib u doorashada madaxweynaha Soomaaliya kadib kulankaas maanta uu kula qaatay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.